Dhexdayda intasoo dhan balata wuxuu yidhi dhulkeene webiyada dhexdayda intasoo dhan balata dhudhunka iyo xoog iyo haa dhididkiina maalo haa dhudhunka iyo xoog iyo hee dhididkiina maalo haa anaa idin dhergiine, anaa idin dhergiine, dhuuxa mudsada, dhuuxa mudsada.
Salaamullaahi calaykum. Inta hadda soo jeedo barnaamijkan online-ka ah iyo inta beri gaari doonto, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrin maanta ka dhacday degmada Diinsoor oo runtii baraha bulshadana qabsatay, oo runtii kadib markii nin ka mid a argagixisada ama shabaabka deegaanadaas ummadda ku dhibaateeyey isu soo dhiibay, xabka isu soo dhiibay baan rabaa inaan tafaasiir aan ka bixiyo iyo khaladaadka yar oo muuqdo oo aan rabo inaan ku baraarujiyo deegaankaygii iyo maamulka degmada Diinsoor, oo runtii saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Diinsoor. Marka ugu horeyso, argagixiso meelo badan baana ku arkay runtii arrintaas ayada ah, waana arrin khaldan waay, arrin aada iyo aad u khaldan waay. Soomaaliya oo dhan bayba khaldan tahay qaabka loo maareeyo ama argagixisada. Adduunyadu waxay samaysay jadwal bay samaysay, habraac bay samaysay qaabka argagixisada loola tacaamulo. Waa arrin yacni u baahan tababar gaar ahaaneed. Khatarta maantayto ii muuqatay oo waana khatar cadiim ah. Nimankan shabaab la yidhaahdo laba nooc ayay u kala baxaan. Shabaab oo jenu ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay soo dhibtooday, lasoo dhibaateeyey, isla shabaabka soo abiyuus gareeyey, la dhibaateeyey, naflacaari ah oo rabo oo soo bislaaday meel noloshiisii uu ku noolaado rabo, sida yacni muxuu ahaa Mukhtaar Robow oo kale, yacni qof la dhibaateeyey, lasoo dhibaateeyey oo kale. Waa yani muxuu ahaa waa genu terrorist baa la yidhahdaa. Argagixisada saxda ah isdhiibisteedii oo saxda ah ayaa la yidhahdaa qoladaas ayada ah. Qoladan waxaa waaye fake al-shabaab waaye oo bug ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aynay soo dhibtoonin oo ay ka tahay xeeladaysi ay rabto inay ummad ay layso. Ma garat? Kan isqarxinayo iyo kan isa soo dhiibayo wax farqi ah oo u dhexeeyo adiga aada dareemi karto miyaa jiro? Yaa haba yaraatee ma jirto. Khatarta ugu weynoo maanta dhacday oo aan rabo inaan ku baraarujiyo maamulka degmada Diinsoor oo aan rabo inaan u sheego, tii maanta way dhacday yaa, laakiin mar labaad yaysan dhicin. Al-shabaab qaacido dhan baa loo dejiyey oo la yihahdo DDR baa la yihahdaa. Inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Disarmament, demobilization, reintegration baa la yihahdaa. Caalamku afka qalaad baa lagu yihahdaa disarmament, demobilization and reintegration. Saddexdaas qodob oo laga soo koobay DRR ayaa loo bixiyey qaacidada al-shabaab qaabka loo qaabilo. Qodobka ugu horeeyo, nin al-shabaab markuu isa soo dhiibo hubka dhigis baa lagu sameeyaa. Al-shabaab hubka ayaa laga dhigaa, bar arag baa la istaajiyaa, Meelaan kuu dhoweyn buu istaagi, hubkii baa laga dhigi, gacmihii buu kor u taagi, gacmihii ayuu kor u taagi. Asagoo intaasoo qori lagu hayo ayaa waxaa loo baahanya inuu u tago qof askari ah inuu baaro, sii jeegareeyo. Shaksiga askariga ah ee hubka intii laga dhigo asagoo ku foorarsan intaasoo qori oo lagu hayo, waa sharci waayo yah. Asagoo intaasoo qori ku taagan, ugu yaraan 20, 30 qori, waa sax waayo, waa isu soo dhiibay, haa, waa okay. Laakiin waa in qofka yacni meel bar arag la istaajiyaa, research lagu oo la baaraa, oo hadduu Ilaahay kura la fatishaa, oo shaarkiisii, buumihiisii, meel walbo waa in la jeegareeyaa. Waa argagixiso, waa bahal, ma garatay? Waa bahal aan naxaynin waay, ma garatay? Sidoo kale markii hubka laga dhigo waxaa loo baahan yahay, yaa hubka ka dhigayo? Ma maamul degma? Waa maya. Hubka dhigistu waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiish baa iskale. Laamaha ammaanka ayaa shaqo ku leh, laamaha ammaanka ayaa shaqo ku leh. Markii hubka laga dhigo qofka Al-Shabaabka ah oo la baaro, oo la baaro, hubkii baa laga dhigay, waa la baaray, waa kow. Waa tallaabada labaad, waa baaris waay. Tallaabada saddexaad, xarun xanaano ayaa la geeyaa oo laamaha shaqada ku leh oo DRR qaabilsan, disarmament, demobilization, reintegration oo loogu talagalay ayaa loo dhiibaa, ayaga ayaa la tacaamulo, ma garatay? Maxaa guddoomiye degme iyo nin Shabaab oo argagixisaa iska quseeya? Maamulkan riddu uu ahaa, wuu ka soo horjeeday, murtadnimo kugu aaminsan. Arrinta maanta marka aan ka naxay ayaa waxay tahay, oo aan aada iyo aada uga murugooday oo aan ka naxay ayaa waxay tahay, nin Shabaab ah sababtu isu soo dhiibay aan la ogeyn, qorigiisii AK-47-ka ah oo afar qasnadood ku xiran, booshkiis wato oo dhabta u saaran, oo guddoomiyihii degmadii Diinsoor hor fadhiyo iyo sirkaalkii ciidamada xoogga dalka qaabilsanaa degmada Diinsoor. Arrintaas ayadaa waxay i tusisay garasho la'aan waayo. Haddii khatarta ay leeyihiin cadowga noocan oo kale ah iyo qaabka loola dhaqmo, haddii qofka aqoon durugsan u leeyahay ama qiibta securityka uu barto, qaabka noocaas oo kale ah hoosta uguma geli lahayn. Hadduu Ilaahay ku roon yahay madaxdii deegaankaas, yani waxa waaye ujeedku, haddii maanta uu damo qofka Shabaabka ah inuu laayo, oo maanta idaacaddii baa laga arkay ninkaanu hubkiis wato, guddoomiyihii hor fadhiyo, berri waxay soo direen, "Waryaa orod, adiga waa isdhiibay dheh." Shan iyo lix waa isdhiibnay, ayagoo hubkooda wato ayaa la hor fadhiisan. Yah, ma garat? Waa la hor fadhiisan sida dhalinyaro oo shir loo qabanayo oo kale. Qofkan quluubtiis baad ku jirta adiga, sababtu isu soo dhiibay miyaad og tahay? Wixii loo soo diray miyaad og tahay? Waa maya. Khalad aad iyo aad u weyn wa oo hataa caawa meel walbo adduunku waa laiga soo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunyadoo dhan baa laiga soo wacay markii la arkay guddoomiyihii degmada Diinsoor oo buuggiisa haysto oo futushaarigiisa ugu jiro, geed tallaal hoos fadhiyo, ninkan maska ah ee Al-Shabaabka qoriga haysto hor fadhiyo. Arrin khatar bay arrintaas, ma garat? Arrintaas ayada ah waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu digo maamulkayga qiimaha iyo qaayaha leh degmada Diinsoor. Dadaal badan baad samaysay, howl badan baad qabatay, waa sax yah, laakiinse arrinta noocan oo kale waa arrin oo aan dhihi karo khalad. Barnaamijka share garee oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed, ii dulqaata, gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Cafwan, raalli ahaada, sheergaya barnaamij. Marka arrintaas ayada ah waa arrin maantayto way dhacday. Waxaan rabaa inaan maamulka degmada Diinsoor aan ku baraarujiyo arrimaha noocan oo kale. Keligiina ma ahan, kuwo fara badan baa igu sawir ah, maamulo fara badan oo degmooyin iyo heer gobol aanan aqoon u lahayn qaabka loola macaamilo cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Ilaan Al-Shabaab annaka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taariikh baana dhex martay, Soomaalina way og tahay taariikh. Tii ay xabadda igu dhufteen ma ahan, waa tii markaan usoo laabtay degmada Diinsoor aan ugu tagay ayagii, shir aan u qabtay, sababtaad igu disheen ii sheegay. Markaan baxayna sida loola dagaalamo barashadoodii unbaa Nairobi u joogay, aqoon durugsun baan u leeyahay. Waxaan aaminsanahay anigoo ah gurmud qaran Soomaaliya min Raas Kamboni Raas Caseer dhexdoodii aqoon igu filan waxaan leeyahay muddo 6 bilood gudahoodii inaan kusoo ciribtiri karo oo laakiin haddii dowladdii Soomaaliyeed arrintaas ayada ah yani waqtigan xaadirka ma laga dhaadhicin karo. Wax isweydiiyey oo intuu ii yeedhay, sidee 6 bilood gudahoodii Al-Shabaab ugu soo ciribtiri lahayd? Al-Shabaab anaga keli uguma horeyn, waddamo fara badan ayaa kooxo argagixiso ah dhibaateeyey, halakeeyey, balaayo yani muxuu ahaa kala kulmay. Algeria baa ka mid ahayd oo waddamo fara badan oo caalamka oo hadda laga ciribtiray xaqiiqdii. Ya Iiraantan bay hadda kor ku kaceen, meelo fara badan. Marka qaab loola dagaalamo ayaa jiro. Bulshadii waa isku dhex jirtaa, ummadda kala saarid bay u baahan tahay. Ilmaha ninka Shabaabka dhalay, naagta ninka Shabaabka qabo, yah, hooyada wiilka Shabaabka ay dhashay, aabbaha Shabaabka dhalay, yah, ma garat? Yani waxaa waaye qaab dadka loo kala saaro ayaa jiro. Ummaddu inay isku dhex jirto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maro cad iyo maro madow in la isku tolo ma lagu noolaan karo xaqiiqdii. Yah, horey baan ugu hadlay aniga qaabka ani aan ula tacaamuli lahaa oon sheegi lahaa, horeyaan u sheegay, waxbaana dhici lahaa, ummadda Soomaaliyeed way nasan lahayd, ma garat? Markii la ii igmado oo la yidhaahdo argagixisadan Soomaaliya ciribtar, hadduu Ilaahay ku roon yahay, adaa xur u ah, xafiiskaas madaxweynaha keli hoos imow, ra-iisul wasaare shaqo kuguma laha, cid kaloo hoos tegaysa ma laha, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed keli hoos tag markii lagu yidhaahdo, qaab nimankan yani muxuu ahaa 6 bilood gudahoodii wixii harana ayagoo qoryaha madax u saaran, yah, ayagoo qoryahoodii madax u saaran ayaa wallaahi oo bilaahi tallaahi ay soo geli lahayn magaalada Muqdisho ama magaalooyinka Soomaaliyeed, way isa soo dhiibi lahayn. Laakiin nasiib wanaag ummad baa nagu dhex jirto aanan rabin yani oo yani beeshii lixaad oo kale ma rabto mashruuca Shabaab waxa la yihahdaa jiro, mashruuca isagaa in lasoo ciribtiro adduunyadii ma rabto, caalamkii baan rabin, dowladihii deriskii baan rabin, inta danley ayaan rabin, mucaaradkii baan rabin, jawaasiistii baan rabin. Waxay rabaan khalaas arrinta yani maalin yani muxuu ahaa fiiha laa yamuutu fiiha walaa yaxya, sidii naartii jahanamo dhexdeeda oo kale Soomaaliya inaysan dhimanin, inaysan noolaanin, ma garat? Ummadda inaysan baabi'in, inaysan noolaanin, intaasaa loo dhexeeya adduunyada. Intaas bani aadam kuma jiri karo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya nolol ma aha xaqiiqa, ma garat? Nolol ma ahan. Marka istraatiijiyadaas ayada ah barashadeedii wakti badan baan ku bixiyey, barashadeedii wakti badan baan ku bixiyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa istraatiijiyadda keliya maanta ummadda Soomaalida ay u baahan tahay oo laguna kala hari lahaa, lana nafisi lahaa, Wixii markaas ayadaa ummad ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ku shaqada leh way nafisi lahayd. Yah, wixii haro nolol wanaagsan bay ku noolaan lahayd. Ummaddu wixii soo haro nolol wanaagsan, xayaatan dayiban, falanuxyiyanahu xayaatan dayiban bay ku noolaan lahaayeen. Laakiin looma jeedo ilaa ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo jeesatana waa sugaynaa. Muhiimaddeedu waxay tahay nimankan DRR, DDR, disarmament, demobilization, reintegration, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay waa brogram loogu talagalay qaabka loola tacaamulo argagixisada adduunku. Argagixisadu shaqadoon ma ahan, shaqo kaagama baahno. Nin argagixiso ah in xafiis loogu yeero oo la fariisiyo, galaas biyo loo shubo, la soo dhawaysto, asagoo qorigiis haysto, asagoo qorigiisii haysto, waxaad la mid tahay qof libaax baahan oo shabag ku jira u galay baad la mid tahay adugu. Yah, libaax baahan oo intaasoo maalmood aanan xoolo cunin oo aan hilib la siinin, meel shabag lagu xiray, qof nool u galay, ilmo yaroo qaangaar ahayn markii loo geliyo, ka waran? Yah, ninkan dhimishu raba, asigii iimaan la'aan baa hayso, adduunyo wuu nacay, wuxuu rabaa hadduu ku galaafado, maxaad faa'iiday? Asiga dilkiisa hala dilo, macno malaha in la dilo asagii, ma garat? Isaga inuu dhinto hadduu kusoo talagalo oo la yidhaahdo orod guddoomiyaha degmada Diinsoor soo khaaraji iyo taliyaha ciidanka, ma garat, labadooda baas buu marin karaa xaqiiqiyan, ma garat, hal xab buu ku dili karaa, way hor fadhiyaan. Waa arrin aad iyo aad looga naxay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow, mudane guddoomiye, taariikhda maanta waa 10-kii November waaye, 2000 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay November 2019-kii. Waxaan filayaa waa waktigii adiga magacaabistaadii waxay ahayd, magacaabistaadii bay ahayd. Waa dadaashay, nin dadaal badan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Aniga wax dhaliiloo kaloo ku haya haba yaraatee ma lahan, laakiin maanta qaabilaadda Al-Shabaab aad iyo aad bay u foolxumeed. Qofka cadowga ah quluubtiisa kuma jirtid, sababtu u yimid ma ogid. In bulshada lasoo dhexgeliyo, dadka caafimaadka qaba in la dhex keeno, kanoo viruska wado, virus wadahan coronavirus wuu ka daran yahay ee ninka Al-Shabaabka ah. Waxaa muhiim ah aabbaha ha dhalo, adeerkaa ha dhalo, awowaha ha dhalo, walaalkaa ha dhalo, inaadan aaminin. Miyaadan maqlin wiil aabbihiis Shabaab ah aabbihiisii dilay? Miyaadan maqlin oo leeyahay aabow murtid baa tahay? Soomaad arkin? Gabar aabbaheed murtid way leedahay, soomaad arkin? Wax walba waa ku dhex jiraa. Tol ma galaan, saaxiib ma galaan, qaraabo ma galaan, rixim ma galaan. Haddiiba jannadiisiiba adiga in uu aaminsan yahay inaad adigu ahlu naar tahay, qofkii adiga ku dilana janno inuu galay qofka aaminsan, gadoomiye, suuragal maahan adoo maamul ah guddoomiyaha degmada Diinsoor inaad hor fadhiisato. Waa arrin khatar ah. Arrintaas taliyaha ciidanka waan ugu digayaa, waan ka digi. Arrinta noocaas oo kale waxay noqonaysaa yacni wax oo runtii yacni dad waxaad noqonaysaan oo maamul hayo oo waxay ayaga mas'uulka ay ka yihiin aysan mas'uuliyaddooda aysan aqoon u lahayn baad noqonaysaan. Guddoomiyaha degmada in la tuso xaq umaba lahan nin Shabaab ah, inuu arko, meel la fadhiisto, la sheekaysto, hor fadhiisto, xaq umaba lahan. Keliya inuu amar bixiyo, kaam hebel hala geeyo, meesha lagu hayo, hala karantiilo, hala waraysto. Waraysi buu u baahan yahay, ma garat? Dhaqan celin, ma garat? Dhaqan celin ayuu u baahan yahay qofka Shabaabka ah, ma garat? Waa shaydaan aan aamin gelin waay oo khatar ku ah bulshada dhexdeeda, ma garat? 6daas bilood dhaqan celin baa loo samey, timihii baa laga xiiri, dhar baa loo gelin, jacfaan iyo funaanad iyo waxbaa loo, yani muxuu aha, dhar cadad baa loo gelin, maxaabiis baa laga dhigi. Subax walba quburo loogu talagalay ee aqoon u leh la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, qaabkuu u noolaan jiray, waxay samayn jireen, wax walbo waa laga, yani muxuu aha, waa laga dhuri oo waraysi baa laga qaaday, ma garat? In la waraysto, waraysi baa laga qaaday. Maalin walbo qolo cusub baa loo keeni, wax kasto asaga ku hadlana waa la qori.
Ma garat? Waa la diyaarinaya, waa la qoraya. Maanta su-aalaa la weydiin: qaabku u noolaa, tababarkiis meeshuu ahaa, meeshuu ku dhashay, magaaladiisii, inta qof uu dilay, weeraradii uu ka qayb qaatay, meelihii uu tagay. Yani lama dilaayo, lama maxkama, laakiin waa in history laga diyaala meelaha ay degan yihiin, qaabka loola dagaalami karo, meelaha ay ka fudud yihiin. Sirtoodii baa la aruurin, data collection baa lagu samayn, waa la collect garayn min bilow maalinku galay iyo maanta oo shalay, maanta oo isa soo dhiibay, qaabku waxa cadowgan maskan siduu u noolaa. Waraysi, yani muxuu ah, dad qubara ah ayaa loo diri, waa la waraysan. Markaas ka bacdi wixii feedbacka lagala kulmo, markaas maamulka waa lala wadaagi karaa: sidaasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, sidaanuu dhahay, waa saan waay, meeshaasuu ku noolaa, qaabkaasuu u noolaa, wax noocaas buu ahaa, intaasoo qof buu dilay, meel hebel weerar ku qaaday, tuulo hebel buu tagay, aabihiis waa qola, yaa asaga saaxiib la-ah, saaxiibadiisa hoose, yacni wixii asaga la shaqeyn jiray oo dhan. Yacni waa waraysi qaab noocaas ah, dad qubara ah intii loo saaro ayaa laga waraysan. Al-Shabaab waxa waaye hoosta lama soo gashto. Arrintaas ayada waxaa waaye waa arrin runtii maanta waa lagu fududaaday. Hase ahaatee waxaa waaye dhib ma lahan, wax walba waa dhaca, macno ma lahan. Insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dowlad barad ahaa. Ra-isul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa intuu halkan ka tagay boorso dhar qaatay, Uhuru Kenyatta guntiin usmaarki muxuu ahaa macawiis usoo xiray. Marka la yaab ma lahan. Soomaaliya wax badan baa khariban, wax badan baa khaldan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, habka brotocoolka iyo hadduu Ilaahay ku roon agaasimka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxyaabo badan baa naga khaldan. Insha Allahu taala waa dowlad baran doonaa. Guddoomiyaha degmada Diinsoor waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, asaga iyo saraakiisha ciidanka degmada Diinsoor, geesiyaasha degmada Diinsoor xureeyey ee degmada dhexdeedii joogo oo runtii u taagan habeen iyo maalin inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Diinsoor. Waxaan leeyahay, noloshiini baa muhiim noo ah. Khaladaadka maanta dhacay oo kale, insha Allahu tacala, waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay inaad ka digtoonaataan oo aysan mar kale nagu dhicin. Qofka shabaabka ah la yskuma sawiro. Wax laysku sawiro waxa ugu foolxun qof shabaab oo laysku sawiro. Inaad ka faantid baa loo baahan yahay ood go'doomisid. Maxaad ka istifiidaysa sawirkiisa? Maxaa kama fiida? Waa gacan ku dhiigle, waa qalbi ku dhiigle, waa il ku dhiigle, waa dhaalim oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, hooyooyinka barakiciyey, aabiyeel fara badan welwel iyo walbahaar ku seexiyey, caruurtii yaryareed ee dugsida dhigan jirtay khalday waay. Waa shaydaan waay. Aragti shaydaan qofkii u baahan nin Al-Shabaaba ha arko. Shabaab waa shaydaan, ma garan? Dembigaas in laga dhaqaa loo baahan yahay. Dembiyadii uu soo galay in la geeyo dhaqan celin, hadduu Ilaahay 6 bilood meel lagu hayo, timaha laga xiiro, hadhow dambe sida bini aadamka yani waa la fahmaya in lala seexdo oo dadka yani muxua meelaha uu seexdo, saaxiibo loo sameeyo. Dad hataa shabaab aan ahayn intii lasoo qabto oo shabaab aan ahaan jiray inuu yihahdo midugankiiba intuu yidhaahdo ayaa qol lala seexiya. Way isxog wareysanayaan, qof baa loo diri, qofkaas wuu la sheekaysan, xog fara badan buu ka soo saaray. Ma fahamtay soo maha? Marka insha Allahu taala arrintaas ayada inaysan mar labaad dhicin baan aada iyo aad maarkana ugu rajweynahay. Waa arrintii degmadeeda maanta ka dhacday waaye. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan hambalyo aan u diro maamulka degmada Baraawe oo sidii loogu talagalay xaq si cadaalad ah maantayto doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay u dhacday. Guddoomiyaha degmada Baraawe walaalkay waxaa ku guuleystay Doctor Liibaan Abuukar ayaa ku guuleystay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waan soo dhaweyneynaa. Doctore, soo dhawow baan ku leeyahay. Shaqo adag baa ku hor taallo, yacni muxuu ahaa waddo qardijeex ah ayaa kaaga baahan in wax laga qabto insha Allahu tacaala. Deegaanku wuxuu u baahan yahay kala dambeyn buu u baahan yahay. Deegaanku maroodi fara badan baa jooga. Maroodi meeshuu ka jilicsan yahay waa taqaanaaye. Maroodi gacanta ayaa wax loogu dhuftaa gacanta yah. Mar haddii gacantaas laga dhaawaco waa bes waay. Marka insha Allahu tacaala, gadoomiye, shaqadag baa ku hor taallo, soo dhawow baan ku leeyahay. Doctor Liibaan Abuukar, hambalyo ayaan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkan ka ballaaran baan u qaban doonaa degmada Baraawe ee maamulkeeda 27-ka xubin, 20-ka xubin oo dadka deegaanka iskale qaatay Toddobada xubin oo qaab xubin sharafeed ah loo qiibiyey, sida beelweynta Abgaal oo hal kursi la siiyey, Shiiqaal oo hal la siiyey, beelweynta Habargidir oo hal kursi la siiyey, beesha Iroole oo hal kursi la siiyey, beesha Digil Imirifle oo hal kursi la siiyey, Allahu mustacaan, beesha Biimaal oo hal la siiyey. Talow kursiga kaliyaa la siiyey? Yaa adiga toddoba kursi ayaa si sharaf leh xubin sharafeed ahaan loo qiibiyey dadka qabaa'ilada deegaanadaas wax ka degan oo ka soo horay ugu soo hayaamay ama ku soo barakacay waqtiyadii abaarihii dabadheer 1974kii. Deegaanadaas dadkii soo galay ee hadduu Ilaahay kuroy ku soo qaxay deegaanadaas yimid, markii laga reebo beesha Eroole, Eroole iyo Biimaal ma soo qaxin, deegaankaas way degan yihiin. Labadaas kursi markii laga reebo, kuraasta kale hataa beesha Sheeqal inay degan tahay kaba soo qaad nafsad ahaanteedii, laakiin dhowr kursi kale waa dad soo hayaamay, soo qaxay, loo gartay. Waa soo dhaweyneynaa, hambalyo ayaan leenahay, maamulkiina ayidaan leeyahay, maamulka la garab istaago shacabka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, akhlaaq iyo nidaam iyo wanaag ha kula shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada Baraawo. Isqaadqaad iyo boodbood iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma loo baahno dalkan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii hadda ka dambeeya degmooyinka golo deegaan baa loo dhisi. Deegaan walba dadkii u dhashay looga yimid ayaa iska leh majority. Wax walba mudnaanta koowaad dadkaasaa iska leh, laakiin ummadda kaloo la nool xubin sharafeed bay leedahay. Degmooyin fara badan baa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamul loo dhisi doona hadduu Ilahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan insha Allah salaan iyo bogaadeen aan hawada aan u marsiiyo oo aan u duceeyo, idinkaan u duceysaan inuu Ilaahay aqbalo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar cumro ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaramku u aaday. Dan kale uma aadinaya Cabdicasiis, wuxuu u aaday cibaado Alle ayuu u aaday, inuu soo cumraysto, biyaha Simsimka daawo Allah ugu dhigo, xajkiisii ama cumradiis maqbuul Allah ka dhigo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maasha Allah waa nin hadduu Ilaahay kuu roon ahlu cibaado ah oo cibaadada aad iyo aad u jecel, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa qof aad iyo aad u wanaagsan waay. Saaka ayuu u amabaxay boqortooyada waddanka hadduu Ilaahay kuu roon Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xaramka. Lacag ma doonanin Cabdicasiis. Cabdicasiis cibaadu aaday, cibaado ayuu u aaday Sacuudi Carabiya. Uma aadin lacag doonasho, gacan hoorsi uma aadin meesha iyada. Marka inaad ku baraarugtaan baa loo baahanya. Kuwa warxumo tashiil ah oo aan waxba kala ogeyn baa laga yaabaa inay ku mashquulaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ha ku mashquulin madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa hanti qaran waay, waa nabadoon Soomaaliyeed waay. Marka insha Allahu tacaala xajkiisa Ilaahay maqbuul ha ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalkiina Gurmud Qaran oo idin leh habeenku ha idin wacnaado. Mar labaad iyo mar saddexaad, aabba Farmaajo, welcome back. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu dib usoo laabto insha Allahu taala ka shaqeey. Meel walba adiga aada joogto ku baraaruji oo ummadda adiga aada la nooshahay u sheeg waxyaabaha uu qabtay Ra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ah after Maxamed Siyaad Barre aabihii ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre kadib ummaddan aabba kale ma lahan. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aabbahoodii Jaale Maxamed Siyaad Barre kadib waa Alra-iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Mahadiyaa ka gaarto, cimrigiisa laha dheereeyo. Kuwo fara badan baa dhibayso, anaaba ogahay, laakiin ayagay u taalla. We don't care about, we don't care about hadday dhibto iyo hadday xanaaqaan iyo hadday soo jeedaanba, ayagay u taalla. Annaka dhulka Ilaahay baa nala hadlay, dhulkii baa hadlay, dhulka Soomaaliyeed baa hadlay. Ma garat yah?
Dhididkiina ma dhagaxa iyo ciidaba deeman bayga buuxdee, dhagaxa iyo ciidaba deeman bayga buuxdee, baldhaadhame inan baldhaadhame.
Dhulkii baa hadlay, dhegayso.
Shicibyahow dhibaatada iyan laygu dhow.
Shacabkiisii buu la hadlaya dhulkii.
Shicibyahow dhibaatada iyan laygu dhowrine, dhagaxa iyo ciidaba dheeman bayga buuxdee, dhagaxa iyo ciidaba dheeman bayga buuxdee, baldhaadhame inan ahay, baldhaadhame inan ahay, sida dhamaande, sida dhamaande.
Munaasabadan waxaan rabaa in yar inaan ku daro warqad xalay Siciid Cabdulaahi Deni xafiiskiis ka soo baxday xalay habeen hore, af ku qoran la fahmi waayey inay Zanzibar tahay waxaa meesha ku qoran iyo in af Soomaaliya inuu yahay la kala garan waayey. Baan rabaa inaan jawaab yaro kooban aan siiyo. Saad la socotaan, dalkan hal dowlad buu leeyahay. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, inta kale waa maamul goboleedyo. Warqaddaas waxaan ku arkay sida haddaba horteyda taallo. Waxaan rabaa inaan idiin akriyo ayaan rabaa. Warqadda saan ay u qorneed. Marka yacni af la fahmi waaye waa luuqad la fahmi waaye bay noqotay xaqiiqdii. Warqaddaas runtii waxaan arkayay, waxaan la yaabo ayaan ugu jeeday qaabka loo qoray. Ayaan rabaa inaan bal hadday sax idinla tahay koob dadka ummaddii waxma kala fahmayso. Dee ummaddii waa isku aqoon iyo isku aqli lama ahan, dadka qaar waa iska yar uqdaysan yihiin. Ninkan yani iduu la hadlaya aniga waa garan waayey. November 9-keedi 2000 iyo war-saxaafadeed Puntland State of Somalia, iyadoo uu socdo buu yidhi shirka toddobaadka shidaalka ee Africa ee ka dhacay Dubai. Dubay anaga shir maa nooga dhaco? Maxaa naga qusay Dubay wixii ka dhaco? Isweydiine, Dubay iyo annaga goormaa calaaqaadka kala qaadanay? Waxmaana dhexmaro? Waa maya. Waa Dubaydii asaga hoos tagaya waay. Okay, 8-dii November ilaa iyo 11-ka bishii 11aad shirkaas oo ay kasoo qeybgaleen buu yidhi dalal badan, laguna soo bandhigayo shidaalka dabiiciga ah ee Africa. Okay, haddaba dowladda Puntland buu yidhi, bal akhlaaq xumo intaan gaarto, dowladda Puntland ma dowlad Punt siduu u hadlayaan waxaad moodaa dowlado deris ah oo dowlad dowlad kale u digay, sida anaga iyo Kenya, sida anaka iyo Jabuuti, sida anaka iyo Etoobiya, sida anaka iyo Tanzania, sida anaka iyo hee yah ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi haddaba dowladda Puntland buu yidhi ee Soomaaliyeed, iyadoo ku sii duulayso buu yidhi mowqifkeeda hore ee 9-kii January ilaa iyo 11-kii February 2020, waxay caddaynaysaa in aysan qeyb ka ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la ansixinayo ee 8-da February. Waa dameer dhuusay waay magar yah. Heshiis caalami la gala maxaa ka qusay? Ya waa jeertaan ooman, waad aragtaan, gurmud qaran buu dhex yaallaa. Aan idinku aadiyo, ma garat? Waa kan mujedin jeerta ooman. Marka aniga waxaan u qaatay inuu ku hadlay afka Zanzibar, af Zanzibar, afkan ama warqadaha noocan oo kale wadamada Zanzibar baa lagu Mani luuqad Zanzibar baan ku fasiray markaan arkay waxa noocan oo kale ah. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa bulshada waxaa noocan hortaagan oo leh madaxweynaan leenahay oo wax ka sugayso, waa ummad luntay waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u maqan. Waxaan leeyahay waxaad qortay waxba kama jiro, luuqadaad ku qortay lama fahmin, ma garat. Teleefoonka isa saar, waa lagu soo wacayaa. Wax kaloon u hayno haba yaraata. Siciid Cabdullaahi Daniel jawaabtiis waa intaas keliya, ma garat. Yani wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ka hadla maba la fahmayo. Soomaaliya iyo Dubay wax ma dhex yaallo. Shir Imaaraad ka dhacay waxba nagama quseeyo. Imaarad annaga ma hoos tagno. Ciddii shir ku qabsatay iyaday u taallaa. Khayraadkeena annagaa u madax bannaan, dal madax bannaan baa nahay. Shidaalkeenii meel yani muxuu ahaa Dubayna looguma aransado. Wadamada caalamka haddii inaan wax wada wadaagna ay noqoto, waa waxbaan wada wadaagaynaa, laakiin Dubayda ceelasheena diiday in la qodo, inuu shidaalkeena soo baxo Dubayda diidan, annaga ma hoos tagno. Puntlandna maamul goboleed waay. Hadday Puntland noqon lahayd, hadday Somaliland noqon lahayd, hadday Khaatumo noqon lahayd, hadday Xariir State noqon lahayd, hadday Galmudug noqon lahayd, hadday Hirshabeelle noqon lahayd, hadday Koonfur Galbeed noqon lahayd, hadday Jubbaland noqon lahayd, waxaanoo dhan waxa waaye waa maamul goboleed waay, ma garata. Dowlad hal baan leenahay. Dowladdaas ayadan waxaa madaxweyne ka ah alra-iis xafidahullah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dadku in been loo sheego oo been la iska dhaadhiciyo, huuhaa iyo waxaanan jirin iyo faan been ah, dad meel ma geeyo, ma garata. Puntland way cadaaban tahay, iyadii baa cadaab ku jirta oo Tukaraq baa loo fadhiyaaye. Jabhaddii SNM ama maarkin muxuu ahaa Muuse Biixi ayaa waxay u fadhidaa Tukaraq. Kuwaas un wax ka qabto, dood iyo dacwad iyo muran kale yuusan gelin. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, insha Allahu taala. Barnaamijkeena aaweyto wuxuu ku saabsanaa saddexda eri oo loogu talagalay ee cadowga argagixisada ah loola tacaamulo, oo hadduu Ilaahay kuraan DDR laga soo gaabiyo, oo ah disarmament, demobilization, reintegration. Qaabka noocaas ah saddexdaas process ayuu marayaa qofka argagixisada ah. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad baan ugu baraarujinayaa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Gurmud qaran iyo nabad inololna ha waartaan idin leeyahay. Ee noo soo duceey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.